Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland wuxuu ka falceliyey khudbad sanadeedkii uu maanta madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey baarlamanka dalka, oo ahayd khudbadiisii ugu dambeysay marka la eego muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu nuqul falcelin ah ku faafiyey barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo ciwaan uga dhigay khudbadda madaxweynaha ee muddo dhaaftay. Waxaanu guddoomiye Xirsi yidhi: haddii warbixinta ay xambaarsan tahay aanay xaqiiqada ku qotomin ama tahay mid aan la hubsan oo aan sax ahayn, tusaale ahaan waddada Oodweyne oo uu sheegay in wax yari ka hadhsan yihiin, xaalka maciishadda ama sixir bararka ka jira dalka iyo wixii la mid ah, iyada oo sanadkii tegay aanay khudbaddu wax badan ka warramin ee ay dhacdooyinkii sanadkan uun sheegtay, haddii aanay wadan qorshe qaran oo sheegaya qorshaha xukuumadda ee sanadka amase sanadkiiba kala badhan yahay, iyada oo weliba madaxweynaha wakhtigiisi gabaabsi yahay oo 6 bilood u hadhay, haddii aanay khudbadda madaxweynuhu ka jawaabayn dhibaatada taagan iyo duruufaha adag ee bulshada haysta oo aanay xal soo bandhigayn, haddii madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday aanu soo gudbin oo golayaasha iyo qarankaba la wadaagin qorshihii doorasho, dee waxay iila muuqataa khudbad aan nuxur lahayn iyo shimbiro iyo hawheesa, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka falceliyey khudbaddii uu maanta madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey baarlamanka Somaliland. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.